Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucii sideedaadaan ku jirnay oo ku tacalluqay Abulxasan Alashcari, ninkaa oo madhab alashaacira loo nisbeeyo yaan ka hadlaynay, wuxuu soo maray iyo wuxuu yahay iyo caqiidadiisa iyo inuu asiga yahay nin wax raacsan iyo in la raacsan yahay aan rabnaa inaan ku ganaanudna haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaa noogu dambeysay kitaab oo maanta manshuur ah fi kuli buldaani alcaalam, ismuhu Alibana la yidhaahdo, min acdami kutubihi. Waxaa laysku waafaqay inuu yahay fi aakhiri mualafaatihi, waqtiga ugu dambeeyey kitaabka uu alifay uu yahay. Waxaa la og yahay qofka madhab qadiim iyo madhab akhiir waa yeeshan karaa, oo intuu masaa'il taqriiriyo kadibna waa ka laaban karaa. Marka kitaabkan waxaa lagu tiriyaa kitaabka ugu dambeeyey kutubta uu alifay, dabiicadiisa iyo naska iyo siduu wax u qorayo iyo siduu bisaylka uga muuqdo markaad fiirisid, shaki kaa geli maayo inuu yahay kitaabkan bacda cumrin madiid wa khibra tawiila kadib in la alifay. Kitaabkaas dad baa ka jawaabi waayeen. Maanta ashaacirada maanta joogto waxay caqiid ahaan u aaminsan yihiin iyo kitaabka wax ku qoran wax isla ma jiraan. Dantii marka waxay keentay dad badan inay yidhaahdaan: May, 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 kitaabka Abulxasan ma laha. Dabcan nin cilmi leh oo naftiisa ixtiraamay saas ma dhahay, laakiin dad baa waxay iska jiraan baxthina ma samayn karaan, sida wax loo raadiyena ma yaqaanaan, laakiin waxa weeyaan in layska diida wixi oo la yihahdo kutubtan yaroo annaga oo awraaq safra oo kulligood hawaamish iyo maxaan ku ihahdaa mutuun ay ka qeybsan tahay oy macnaha ka kooban tahay ay diin u yaqaanaan keliya, laakiin baxthi cilmi ma samayn karaan. Marka waxaan idhi kitaabkan in Abulxasan uu leeyahay saddex nin oo min kibaari alashaacira ah oo Imaamu Abilxasan difaaceen, kutubna ka qoreen, cid imaamnimadooda ku shaki kartaa ayna lahayn, yaan kuu keenayaa inay kitaabkaas inuu Abulxasan leeyahay, ayna ku ammaaneen, caqiidadiisana ay ku caddeeyeen inay caqiidati salaf ay tahay. Kan ugu horeeya waxaan idhi saddexdooda waxaa weeyaan Albayhaqi, Ibnu Casaakir, Asubki, oo Subki labaa la yihahda, aabihii oo Taqiyudiin Asubki iyo wiilkiisa oo Taajudiin Asubki la yihahdo. Midkan oo tabaqaadka iskale waa wiilka waay. Aan ku bilowno Ibnu Casaakir, aan ku bilowno. Ibnu Casaakir waa nin madhab Shaafici fiqiga ka haysto, caqiidadana la yiraahdo atbaaci Abilxasan weeyaan. Intaa keli ma ahane, dad badan baa Abulxasan markay dureen, ninkii u banbaxay waxa weeyaan inuu ka difaaco. Wuxuu alifay kitaab la yidhaha Tabyiinu Kadib Almuftari fi ma nusiba liabilxasan Alashcari Sajci. Kitaabkaas waa kitaab mashhuur ah fi kuli alcaalam alislaami lawada yaqaano, waa hal mujalad. Acdamu kitaabin ulifa fi difaac can Abilxasan waa kitaabkaas weeyaan. Kitaabkan asiga ah wuxuu ka dhigtay Ibnu Casaakir cumdo iyo meeshuu ku tiirsanaya Abulxasan markuu inuu difaacay tahay. Kitaabkan uu ku difaacay ou leeyahay ninkaas aad wax ka sheegaysiin hadalkiisi mas'aladaas wuxuu ka yiri kayta wa kayta wa kayta. Kitaabkanba ma dhaafinba. Kitaabkii lagu tirin lahaa oo kitaabka lagu tiriyay inuu Abulxasan uu yahay kitaabkii ugu qiimo badnaay ee lagu difaacayay. Markaad adiga maanta tiraahdid kitaabkaas ma ogin meeshuu ka yimid, ma adigaa wax yaqaana mase Ibnu Casaakira wax yaqaana? Ibnu Casaakir kitaabka Taarikh Dimashq uu ka alifay 100 mujalad buu gaaraya, maqaamka uu leeyahay waa la yaqaana. Kitaabkaas wuxuu sameeyey kitaabka Ibaanada la yiraahdo. Marka afar qeyb loo dhigo, qeybta koobaad oo dhan you kitaab Tabyiini Kadib Ilmuftari kusoo guuriyey.
Markuu rabo inuu caddeeyo caqiidada Abulxasan, baabka koobaad oo dhan intuu soo guuriyo wuxuu ku darsaday kitaabkiisa Tabyiin Kadib Ilmuftari. Markuu intaa uu sameeyey ou iri kitaabka Abulxasan oon qeyb ka mida idinkaga sheegay caqiidadiisa, wuxuu ka yidhi kayta wa kayta wa kayta wa kayta, sida aan idiin sheegay buu yidhi. Kitaabkan marka wuxuu u soo qaatay baabka koobaad masaa-ishii ama wixii Abulxasan lagu qabsan lahaa wuxuu ka yiriyey buu soo guuriyey. Wuxuu iri qof haddii la qabsanayo wuxuu qortaa lagu qabtaa, waa laga yiri iyo asaa yiri waa kala duwan yihiin. Marka undur markuu bilaabay wuxuu yihi qaala Ibnu Casaakir: falaa budda an naxkiya canhu muctaqadahu calaa wajhi biاlamaana wanajtaniba an naziida fiihi aw nanqusa minhu tarkan lilkhiyaana liyuclama xaqiiqatu xaalihi fi caqiidatihi fi usuuli dayaana. Fasmac maa dakarahu fi awali kitaabihi aladii samaahu libaanata, fainahu qaala: alxamdu lilaahi alaxad alwaaxid alcaziizi almaajid almunfaridi. Ibnu Casaakir wuxuu iri duur cidle ka difaaci maayo Abulxasan, markaan aan rabay inaan difaaco hadalkiisaan kuu keenayaa buuri. Marka wuxuu iri waxaan laga maarmaynin sida caqiidadiisa u caddayno, annagoo ammaanadii gudanayno kana fogaanayna hadalkiisa inaan waxna ku darno waxna ka goyno, annagoo khiyaano inaan ku dhacna ka cabsanayno, sida loo ogaado Abulxasan xaalada uu yahay, sida loo ogaado uu caqiidada ka qabo, waxaan kuu sheegaa niyaabo waxaad ila dhegaysataa Abulxasan wuxuu ku yiriyey kitaabkiisa Ibaanada baabka koobaad. Baabkii buu marka soo raray. Fiiri, kitaabkii matbuuc ahaa iyo Abulxasan baabkuu soo raray marka la isla barbardhigay, xarfan bixarfina isku wada waafaqeen. Taas maxay tusinaysaa? Kitaabka Abulxasan inuu leeyahay in dad badan ay macluumaadka ay isku sheegay laga soo xigtay, inuu yahay kitaabka Abulxasan uu ku ammaan mutay. Haddii nin jaahila wuxuu meelaha ka sheega laga hadli maayo. Raggii culammada ah waxay ku ammaaneen waxaa ka mid eh kitaabkan asiga. Markaasuu wuxuu 8 safxa wax ku dhow you hadalkii Abulxasan oo waxba lagu dirin oo barax tiran yuu soo arooriyey. Markuu intaas u dhammaystiray yaa wuxuu Ibnu Xasan u yidhi, Ibnu Casaakir yaa wuxuu yidhi: waman waqafa calaa kitaabihi اlmusamaa biاlibaanati carafa mowdicahu min alcilmi waاddiyaana, waman carafa kitaabahu aladii alafahu fi tafsiiri alqur'ani walraddi calaa man khaalafa albayaana min ahli alifki walbuhtaani calima kownahu min dawi اlitibaaci wاlistiqaama. Markuu hadalkiisi soo sheegay yaa wuxuu ku ganaanuday, wuxuu iri ninkii kitaabka Abulxasan ou alifo Alibaana la yidhaha ninkii indhihiisa ku arkay wuxuu garan karaa makaanada Abulxasan ou leeyahay, ou cilmiga ku leeyahay, oo cilmiga weliba caqiidada ku saabsan ah. Ninka oo arkay buu iri kitaabkiisa tafsiirka uu ku alifay, kitaabkiisa tafsiirka ah oo qur-aanka inuu bayaaniyo uu alifay, ninkii hor istaagane wuxuu ogaanayaa buu iri ana Abalxasan min dawi litibaaci walistiqaama, inuu yahay dadka ahlu sunna raacsan, min dawi litibaac. Ma aha asiga matbuuc ma aha, wuxuu ku tilmaamay itibaac inuu yahay. Marka madhab jirto oo ka horeysay inuu raacsan yahay ku toosan yahay ay ku tusinay buu yidhi. Ayib, taas marka maxay tusinaysaa? Kitaabkaas Ibnu Casaakir uu soo naqliyey uuna ku difaacay, baabkiisii horena mithaal ahaan ugu dhigay, inta kalena uu ka soo qaatay hadba meeshuu kaga baahan yahay. Mar kale Ibnu Casaakir kitaabkaas wuxuu ku yidhi: walam yazal kitaabu libaanati mustaswaban cinda ahli diyaanati. Kitaabkaas naftigiisa meel kale wuxuu yihi dadkoo dhan kitaabu libaana kitaab toosan inuu yahay aan laysku waafaqay ninka diin lahoo dhan. Cinda ahli dayaana waxaa waa culamaa alcaqiida.
Dadkaas oo dhan kitaabkaas kitaab toosan oo saxan inuu yahay dadkao dhan kama zuulin buu iri. Markaasuu wuxuu sii daray Ibnu Casaakir ina Ismaaciil ibni Cabdiraxmaan ibni Axmed Asaabuni Annaysaburi, Ismaaciil Asaabuni nin lagu yaqaano oo caqiidati ahli lxadiid, kitaabkiisa marjic weyn waaye. Hadda ka hor waa duubnay, mowqicana waan ku faafiyey asigoo oo luqa Soomaaliya aan ku duubay, aan ku laqbiyey. Kitaab qiimo badan weeyaan. Marka wuxuu iri ninkaas la yaqaano oo a'imat alxadiid waaweyn oo a'imat salaf ka mid ah yaa dhaqan waxa uu ahaan jirtay buu iri, maa kaana yakhruju ilaa majlisi darsihi ila biyadihi kitaabu libaana liabi lxasan Alashcari, wayudhiru alicjaaba bihi wayaquulu: maada aladii yunkaru calaa man hada alkitaabu sharxu madhabihi. Sidaasuu Saabuni dhihi jiray buu iri. Ismaaciil Saabuni markuu darsi inuu bixiyo u baxo, kitaabkan Ibaana la yidhaahdayo wuxuu qaadan jiray buuri. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: kitaabkan aad buu ii cajabgelinaya, maxaa laga sheegi karaa nin kitaabkan uu yahay caqiidadiisa? Wax xumaan oo laga sheegi kara maa jirto. Ninka waxaan kitaabkan uu ku qoray caqiida ay u tahay, wax xumaan oo laga sheegi kara maa ku jirto. Taas waxaa weeyaan waa shahaado iyo markhaati oo ah Ismaaciil Saabuni min a'imat alxadiid fii zamaanihi oo ku ammaanaya Abulxasan inuu yahay. Ayib, marka khulaasadii waxa weeyaan Ibnu Casaakir raxmat ullaahi calayhi ma helin kitaabu libaana wax u dhigmo oo lagu difaaci karo Abulxasan oo kaga wanaagsan kutubtiisa markii loo fiiriyo. Ninka labaad waxa weeyaan Albayhaqi. Bayhaqi waa la yaqaanaa, kitaab alasmaa wasifaat uu leeyahay, wuxuu leeyahay kitaab alictiqaad ila sabiili rashaad yuu leeyahay, kitaab alictiqaad walhidaaya ila sabiili rashaad calaa madhabi salaf ahli sunna waljamaca, kitaab lira buu leeyahay. Waa nin shaafici ah. Kitaabkiisa oo kutubtiisa axadiidka Asunan alkubraa wasunan asuqraa yuu leeyahay oo fi oo axaadiida ka alifay. Kutubtiisa waxaa weeyaan wax la koobi kara ma ah. Kutub alislaam oo ugu qiimo badan baa lagu tiriyaa kitaabkiisa Asunan Alkubra, waa matbuuc oo macruuf owa. Kitaabkiisa Alictiqaad walhidaaya ila sabiili rashaad calaa madhabi salaf ahli sunna waljamaaca yaa wuxuu ku leeyahay: qaala Abulxasan Caliyu bni Ismaaciil fi kitaabihi Alibana: fain qaala qaa'ilu xadithuuna ataquluuna ina kalaam Allahi fi lawxi almaxfuudi? Qiila lahu: naqulu dalika liana Allaha qaala: bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud, ilaa an qaala: falqur'aanu maktuubu fi masaaxifina fi lxaqiiqati, maxfuudu fi suduurina fi lxaqiiqati, matluwun bialsinatina fi lxaqiiqati, masmuucu lana fi lxaqiiqati, kama qaala tacaala: faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah. Hadalkaas waxaa soo guuriyey Bayhaqi, wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Alictiqaad la yiraahdo matbuuca, wuxuu ka soo guuriyey Abulxasan fii kitaabi Libaanuna hadalkaas ku qoran yahay Abulxasan uu ka soo guuriyey. Taas maxay tusinaysaa? Kitaabkaas Abulxasan inuu leeyahay. Hadalkii kitaabkaas uu ku yiri aa laga helay kitaabkii Alictiqaad lilbayhaqi inuu sidiisa ugu qoran yahay. Marka qeyb ka mid uu soo qaatay waa mid. Midda kale waxay tusinaysaa caqiidati Abilxasan fi lqur'aan alkariim. Markii la yidhi: hal taquulu ina kalaam Allahi fi lawxi lmaxfuud? Markaasuu yiri: nacam, saasaan leenahay buuri, liannahu Ilaahay baa yihi: bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud. Dabcan madaahibta kale, Muctasiladii, waxay leeyihin: maya, kitaabka Ilaahay kuma qorna lowxi lmaxfuud, waa la abuuray, geed iyo meel buu ku abuuray, kadib baa ninkii nebiga ahay uu meeshaas ka maqlay. Fiiri, marka siduu arrintaa uga baxabu wuxuu ku yihi: kalaamullahi kamaa huwa fi lmusxaf huna huwa ayda fi lowxi lmaxfuud, xaggaasna waa ku qoran yahay, intana waa ku qoran yahay buuri. Markaasuu wuxuu sii daray: qur'aankan aan akhrisanayno Maktuubun huwa almaktuub fi masaaxifina. Qur'aanka aan akhrisanayno waxa weeyaan midkaan masaaxifteena ku qoran, quluubteennana ku jiro oon xifdino, carabyaalkeennana aan ku akhrinayno, annagana dhegaheenna aan ku maqalno. Waxaana uu daliil abuuray faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Markii gaaladii la yidhi dagaal ha kula soo boodine, say intaas waa intaas oy iimaankii qaataane, qur'aanka kalaamka Ilaahay intay ka maqlaan fursa sii. Marka kalaamullahi waxaa lagu magacaabay qur'aankan waay oo annaga aan haysano. Markaasaa faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah ay lqur'aan. Marka almasmuuc lana maa huwa kalaamullahi. Taas waxay diideysaa caqiidada ashcariyadoo lagu leeyahay waxa meeshan ku qoran kalaamu Ilaahay waa sifa daatiya, kama soo baxdo. Laakiin waxa weeyaan kan meesha noogu yaalo Ilaahay kalaamkiisa xaqiiqa ma ahna, mafhuum can kalaam illaahi waa. Walidaalika Abulxasan wuxuu ihi hada kalaamullahi xaqiiqatan. Intay kala jiraan nin dhahaya kalaamki Ilaahay waxa weeyaan waa kalaam aan Ilaahay ka soo go-eynin, liannahu sifa daatiya waay. Sifa daatiya waxaa la yidhahdaa aniga hadda dhir baan leeyahay, midibna waan leeyahay, sifadaas aniga igama baxayso, way igu dhegan tahay. Waxay ka dhigeen sifada oo daatada ah sidaas oo kale qur-aanka Ilaahay inuusan ka soo aanba ka soo go-eynin oo aanba la maqlayninba oo cid kale ay ka maqlaynin. Marka wuxuu leeyahy Jibriila yaa soo fahmay, markaasuu fahmigii uu carabi noogu tarjumay, Nebi Moxamed loo soo waxyooday. Abulxasan wuxuu ku leey maya, waxaa meeshan ku qoran kalaamka Ilahay xaqiiqa ah weeyaan. Ilaahay kalaamkiisa daatana waa yahay oo min sifati daatiyana waa yahay. Waxa weeyaan yatakalamu bihi mataa shaa wa kayfa shaa. Hadalka Ilaahay markuu rabana waa hadlaa, hadalkana waa la maqlaa. Ninkii Ilaahay uu talagalo nebi ana sidaasuuna u maqlaa, waana la qori karaa. Marka taas ay ku kala tageen. Ayb, mar labaad Bayhaqi Kitaab Alibaana yuu soo celceliyey, Kitaab alictiqaad waan wada akhriyay kitaabkaas ictiqaadka shay uu leeyahy Bayhaqi. Shaaficiya wuxuu iri qur-aanka Ilaahay nooga waran marka la yiri, qaal huwa maa dala calaa ana maa natcuhu min alqur'aani bialsinatina wa nasmachu biaadaanina wa naktubuhu fi masaaxifina yusama kalaam Allahi. Buur Imaam Shaafici min aimati salaf, hadalkiisa waa cad yahay. Waxa oo noogu qoran buuri masaaxifta aan aniga aan akrinayno, aan dhagaheennana ku maqlayno, waa Ilaahay kalaamkiisa buuri. Wa ana Allaha kalama bihi cibaadahu bian arsala bihi rasuulan buuri. Ilaahay baa addoomanka kula hadlay, addoomankii oo rasuusha eedaana noo soo qaaday, liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbih. Bayhaqi muxuu iri? Wa bimacnaahu dakara ayضa Caliyu bni Ismaaciil fi kitaabihi Alibaana. Markuu kalaamkii Shaaficiga soo guuriyey fii kitaab alictiqaad uu ku sheegay, yaa wuxuu iri siduu Shaafici yiri si lamid ah iyo Abulxasanna ku yiri kitaab Alibaana. Marka fiiri, labadooda isku hal madhabay ku wada jiraan. Ma aha Abulxasana Shaafici taqliidiyey ma aha, laakiin hal meel bay wada socdaan, sidaa weeyaan. Ayib, waxaa kuu dheeraada Subki, waa soo gaabinayaa. Subki wuxuu iri, waa la yaqaanaa Subki, waxaa loo jeedaa Taajuddiin Cabdulwahaab ibn Cali ibn Cabdilkaafi Asubki Ashaafici Alashcari almutawafa 771-kii. Ayib, yani Nawawi waa ka sii dambeeyey, 676-kii buu uu dhintay Nawawi, wax laba qarni oo ku dhow buu ka dambeeyey. Waxaa lagu tiriyaa Subki min mutacasib alashaacira, ninka ashaacirada saas ugu dhegan yaa lagu tiriyaa. Ninkaas oo Asubki ah kitaabkiisa Tabaqaad wuxuu ku soo guuriyey oo aad arki doonta kitaabka aan alifnay, safaxaadkii iyo juskii baan kuu sheegi doonaa. Yaa wuxuu iri Subki min mutakalimi alashaacira almutaakhiriin asheikh Safiyudiin Alhindi, nin Sheekh Safiyudiin Alhindi la yiraahdo yuu ka soo xiganaya Subki, oo muxuu ka yiriyey?
Wuxuu iri kitaabkiisa Azubda la yidhaahdo ayaa wuxuu iri biana alxaqa anahu ay aliimaan qaabilu liziyaadati wanuqsaani mutlaqan. Saasuu yiri, iimaanka ziyaadana waa aqbali karaa, nuqsaanna waa aqbali karaa. Wuxuu ka soo horjeedaa ashaacirada maanta jirta oo dhahay iimaanka tasdiiqa la yihahda, madhab alxanafiya la yihahdo. Dadka dhan waxa weeyaan iimaanka waa ku wada sameeye. Haddii la yihahdo waa nusqaamaya ama waa yaraanaya, haddii la yidhaahdo khalal baa ka imaanaya yay leeyihiin. Marka iimaanka waa la helaya wax isku xiran ama waa la waynaya. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca maxay qabaan? Ina iimaanka uu ziyaadayo biaacaadku ziyaadayo ou hoosna u dhacayo, nuqsaanna uu ku dhacayo. Ninka muminkaa mumin kaamil ah buu noqon karaa, faasiqna waa noqon karaa. Maxaa u dhexeeya? Iimaankii baa saas yaa u sabaynaya. Ilaahay wuxuu iri: ama aladiina fii quluubihim maradu fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, baynamaa ninka muminka zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakaluun. Zaadathum iimaanan, aayaadkii qur'aanka markay dhegaystaanba iimaanay u ziyaadisaa. Marka iimaanka waa kobcaya. Almuhim waxaan u jeednaa, wuxuu iri iimaanka ninkaasa wuxuu iri iimaanka waa ziyaada, waa nusqaama. Markaasuu wuxuu iri: bal ilqowlu biqabuuli aliimaani liziyaada wanuqsaan mansuusu sheikh Abilxasani fi kitaabihi Alibaana fi lfasli الثالث minha, naqalahu alxaafidu alkabiiru hiqa Ibnu Casaakir fi kitaabi Tabyiini Kadib Almuftari. Wuxuu iri iimaanka inuu ziyaada iyo nuqsaan ou geli karo waxaa arintaasaa u caddeeyey Abulxasan Alashcari, wuxuuna ku caddeeyey kitaabkiisa Ibaanada la yihahda fasalkiisa saddexaad. Waxaa saas ugu soo naqliyay Ibnu Casaakir fi kitaabi Tabyiin Kadib Almuftari. Marka taas waxay tahay Subki kama tacaqubin, mana diidin arrintii, waa tasliimiyey. Marka kitaab Ilibaana inuu leeyahay, madhab Abilxasan inuu yahay ziyaadat liimaani wa nuqsaanuhu inuu sax ay tahay, inuu meesha lagu sheegay ay tahay kitaabulibaana uu asiga leeyahay, intaasoo dhan. Bal iska dhaafe, waxaan baxhiga la yidhaha ciday ay gaar u tahay ma jirto. Nin la yidhaahdo Joldis Tusayhir la yidhaahdo, mustashriq ah. Mustashriq waxaa weeyaan waa kirishtaanka islaamka culuumtiisa oo sharqiga ku takhasusay. Wuxuu baarayaa kutubta dhan soo u helo meel uu muslimiinta ku radiyo. Markuu akhriyay kutub alcaqaa'id yaa wuxuu gaaray, wuxuu iri kitaabu libaana kitaabka la yidhaahdo waxaa lagu tiri karaa qeybta ugu dambeysay Abulxasan maraaxish soo maray, midka ugu dambeysay madhabkiisa inuu yahay baa lagu tiri karaa buuri. Yacni waa waxa weeyaan baxthi u akhrile hadalkiisa annagana umaba baahninba, lianna culamadeenna yaaba noo sheegtay. Laakiin alxaqu maa shahida bihi alacdaa. Gaalada marka qaarkeed xaqii way kuu qiri kartaa, guul bay kuu tahay haddaad tirahdo ku yirahdo middaas aniga waa kula aaminsanahay. Haddaad tirahdo war Ilaahay miyuusan ku abuurin, waa i abuuray, haddaad tiraa ku yiraahdo, waa hal hadafaad ka sajishay. Markaa kadib baad horey ula sii soconaysaa. Marka ugu dambeyntii waxa weeyaan kitaabkaas oo Alibaana la yidhaahdo waa min acdami kutubi Abilxasan Alashcari, sida uu yiri oo kale Adahabi. Wuxuu yiri kitaabu libaana min ashhari tasaaniifi Abilxasani, shaharahu alxaafid Ibn Casaakir buu. Kitaabkaas kitaabka ugu mashhuursan, waxaa aad caan uga soo dhigay Ibnu Casaakir. Markaasuu yiri wactamada caleyhi Ibnu Casaakir, kitaabkaasuu cumdo ka dhigay. Wa nasakhahu bikhatihi alimaamu Muxyidiin Alnawowi. Wuxuu iri Imaam Nawowina kitaabkaas gacantiisuu ku qortay buuri. Marka kitaabkaas haddii aan isku ogolaano inuu yahay kitaab min kutubi Abilxasan, waxaa soo baxaysa caqiidadiisa waxay tahay. Markay noo soo baxdo waxaa sahlanaanaysa waxaan caqiida ashaacirada loo yaqaano in la barbar dhigo. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat allah.